Xaaladda guud markay wax dhacaan, dhibaato way dhaco, bini aadan bay noo rayi kala duwan baa jiro, damac kala duwan baa jiro, waxyaalo badan baa ummaddu ku kala duwanaan karta. Kaas kala duwanaanta oo keeni karta muran siyaasadeed, mid dagaalo gacan ka hadala, sidii kii Sool ka dhaco kale imika. Haddana dhaqan Somaliland waxa leeyahay wixii kastoo dhaca in lagu dhameeyo wadahadal iyo wadaxaajood. Taasayn imika intii Somaliland jirta dhowr iyo 30 sannadood taasu baynu ku guulaysan jiro oo lagu dhaqmi jiray. Iminkana tiibaa raadkeedii la hayaa. Wixii dhacay laga cabanayay iyo wixii jiray, arrinta Sool horaan uga hadlo, ku noqon maayo, dhowr goor baan ka hadlay. Laakiin xaaladda iminka taagan waxaa gacanta ku haya oo loo xil saaray xukuumadda iyo odayaashii soo jeediyey talooyinka iyo baarlamaanka, intaasoo isku dhafan ayaa hawshii ku wada jira. Marka anigu dadweynaha waxaan kula talinayaa inta go'aan ay soo saarayaan in wixii kale buuq iyo walaahow iyo mala-awaalah in laga daayo. Asalkamana waxa weeye siduu dhaqanku yahay caalamiga amba nidaamka dawliga amba ka institutionada siyaasiga ee jira, xisbi ha ahaado, urur ha ahaado, maxaan ku dhaha, xukuumad ha ahaato, civil society ha ahaato, dee hoggaanka guud waxaa hogaamiya adduunka cidda la doortay, dadweynuhu doortay, ee mandate amba wakiilasho ka haysta ummadda publica, dadweynaha. Marka ciddaynu dooranay waxa weeyaan dee waxaa la doortaa baarlamaanka, golaha wakiilada ee marka heer qaran laga fikirayo, iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Intii iyo maamuladii weheliyey iyo odayaashii rayigoodii ayaa maanta gacanta ku haya. Waxaa kale iyana la doorta oo maaragtay la magacaabay guddi doorasho. Guddiga doorashaduna waa hay'adda ugu sarreysa ee dalka doorashadiisa ka mas'uula. Asalbana dal haddii sida dimuqraadiyadda adduunka lagu dhaqmo, guddiga doorashadu hadduu xumaado amba muran la geliyo, dalkao dhan baa xumaanaya. Waayo waxa weye qof maskaxda hadduu ka bukoodo, jirku ma fayoobaan karo. Marka komishinka doorashadu wuxuu u baahanyey capacity in la xoojiyo, sharcigiisa in aan lagu xadgudbin, marka hawshiisana in loo madax banaaneeyo, lagu ilaaliyo. Wixii gafay sameeyaan, madaxweynaha u xil saaran inuu guddi u magacaabo. Guddigaa markuu magacaabo, guddigaasi way baarayaan, waxay u arkaan isaga u gudbinayaan. Halkay ku dhammaanaysaana waa golihii wakiilada la doortay, baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay imaka hawshii oo dhan gacantaa lagu hayaa. Hawshaasi intay ciddaa gacanta ku haysaa go'aan ka soo baxayo, wax kaloo gelin kara muran iyo foolxumo iyo wax isku dir iyo kala fogeyn waa in laga ilaaliyo. Waa talada dalka soo jeedinayo.